Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kasta oo aa joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka maanta waxaan diradda ku saari doonaa sheekooyinkii ugu waaweynaa finalka koobka UEFA Champions League, City iyo weliba Inter Milano. Taariikhda kulankan wax badan baan idinkaga helnaa. Sidoo kale maanta waxaan eegi doonaa kulankan iyo xiisaha u leeyahay iyo rikooro badan oo aan kaaga hayo. Benzema iyo Ballon d'Orkiisii oo lagu soo bandhigay Sacuudi Arabia. Waxaan idin helnaa Greenwood iyo Man United, sheekooyinkii ugu waaweynaa. Xavi oo qarxiyey ninkii ahaa markaasi wiilka u ciyaaraya kooxda Bavaria, Kimmich. Sheekooyin badan oo xiiso badan baan idin helnaa, isla markaana soo ururin doonaa kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta waa joogtaan. Halkani waa Dunida Ciyaaraha, barnaamijkuna waa Maxaa Cusub. Waxaan kaa codsan inaad sii share garaysid muuqaalka. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyey dukaanka smartphonada lagu iibiyo Ezag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta ee PSG. Waxaa la tilmaamayaa in iyadu haatan diradda ay saari doonto, islamarkaana ay rabto laba xidig oo ka tirsan Man City in mar qura ay ku duusho, islamarkaana ay soo qaadato labada xidig. Laba xidig oo sahlan maaha, waa laba xidig oo qaddexe islamarkaana cajiiba, wiilka lagu magacaabo Bernardo Silva iyo weliba Ilkay Gundogan. Labaduba waxay doonayaan inay soo qaataan, safkooda ay keenaan, islamarkaana isku xoojiyaan, sida Sport oo wadanka Spain laga leeyahay ku waramayso. Markaasi shabakadu waxay tilmaamaysaa wiilkan waa Bernardo Silva bedelka Leo bay u arkaan. Sidoo kale ha ka tegin, dabcan PSG waxay daraaseyneysaa in Ilkay Gundogan, maadaama la yidhi Barcelona baa rabta, iyagu waxa waaye ma laga weynayo. See ugu weyneysaa? Maxaa yeelay marba haddii la yidhahdo Barca baa saas ah, ma laga weynayo kuwan. Absolutely, habeenkii xalaha ayuu tegay ayay noqonaysaa in markaa laga waayo. Dabcan su-aal baa la iska weydiinayaa: Lionel Messi goormo ayuu kasoo muuqan doonaa kooxda Inter Miami? Kulanka ugu horeeyana goormuu noqon doonaa? Dabcan bisha July waxaa la tilmaamaya waqtiga ugu horeeya in kulankan isagoo ama kulanka ugu horeeya kooxda uu ciyaari doono, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Marka ugu horeysa 21-ka bisha July kulanka kooxda Cruz Azul ee koobka horyaalka Mexico iyo weliba markaasi Mareykanka horyaalka ayaa markaasi uu kasoo muuqan doonaa. Ma og tahay Messi saameyntiisa durbe inay muuqato ka hor inta aan la cilaamin Messi inuu markaas uusan sheegin in Inter Miami ku biirayo? Inter Miami waxay haysataa 1 milyan, maantana waxay haystaa one day kadib 5 milyan bay haystaa. Markaasi waa one day kadib baan ka hadlaynaa, one day kadib 5 milyan bay haystaa. Bal qiyaas adigu marka, hay qiyaas. Odagu waxa waaye waa odagu waa kayo, shaqa qurux badan baa markaasi isagu ka sugaysa halkaasi. Karim Benzema si aan la arag oo la maqal oo weliba xitaa la sheegi doonin ayaa markaasi loogu soo bandhigay wadanka Sacuudi Arabia. Xalay tole jidaawiyiintu waxay kaga farxad badneed ma jirto. 60,000 oo taageerayaal ah ayaa ka qayb galay marka la eego kulankii lagu soo bandhigayay Abu Ibrahim Karim Benzema. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa ninkan in la arkay, isla markaana taageerayaal fara badan iyagu isugu soo baxeen, si qurux badanna markaa loo soo bandhigay. Weliba Ballon d'Orkiisii buu sare u qaaday, aad buuna ugu faraxsanaa ninkan imaanshihiisa. Wuxuu yidhi: "Dareenkaygu waa arrin cajiiba, naadi haleeyaa legendisa, aad baana ninka challengegan u xiiseynaya, weliba xamaasaysana," buu yidhi. Dabcan wuxuu yidhi naadiyada ugu fiican mamlakada boqortooyada Sacuudi Carabiya, weliba jamaahiirtan iyo cishqiga kuwan uu kubadda u haya, aad baan ugu faraxsanaa. Sacuudiga waxaan u doortay, buu yidhi, Sacuudiga waxaan u doortay, buu yidhi, waa aniga maxaa yeelay Muslim baan ahay, dowladduna waa Muslim. Odagu waa kaay, waayo ilmihiisa bay-ad muslima bay ku korayaan. Marka waa waxaas baan la heli karin. Saacad kasta kugu soo dhacdaba ma ka aadeysaa markaa soo cimreysanaysaa, masjidka nabigana aadeysaa. Waxaan la heli karin markaasi. Naadiyada Bavaria, Manchester United ayaa si weyn u dagaalamaya, isla markaana waxay ku dagaalamayaan laacibka lagu magacaabo Sofyan Amrabat. Sofyan Amrabat waa mid kamid a xidigaadka loo daneynaya xilaareedka lasoo dhaafana. Barcelona baa qarka uu saarnaa. Chelsea, Bavaria, Manchester United iyo kuwo kale ayaa doonaya in laacibkan markaasi iyagu ay ku tartamaan. Bavaria ayaa la tilmaamaya iyo Declan Bavaria markaasi Declan Rice iyo laacibkan bay kala dooranaya. Marka uu leeyahay bal Declan miyaan qaadana ama kan baan qaadana, isjiid badan baa soconaya. Marka juhdigaas baa jiro naadigu ay dooneysaa. Marka waa Viole marka la eego Sofyan Amrabat. Markaasi xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Mason Mount.
Dabcan Mason Mount nadiga kubadda cagta ee markaasi markaa United iyo sheekooyin badan baa laga tilmaamay, lakiin Mason Greenwood baan ka hormarin doonaa. Mason Greenwood waxaa la tilmaamaya xilaareedka dambe isagu bilaash in lagu diri karo, isla markaana safka kooxda kubadda cagta United uu ka tegi karo. Xoguhu waxay tilmaamayaan adiguna isku dayi doonto in ugu yaraan xalay u hesho buuqa faraha badan ee United ninkan isagu ku hayo. Waa lagu kala qeybsan yahay naadida gabdhaha, maba lasoo marsiin karo totally. Ninku gabar buu ku yaacay baa leeyahay, maya maya, ma lasoo marsiin karo bay tilmaamaya. Sidoo kale Mason Greenwood waxaa leeyahay markuu ka tago, sidoo kale kooxdu Mason kale waa iman doono. Mason Mount waxaa le dalabka ugu horeeyay kooxda United way ka gudbin doontaa. Xogihii ugu dambeyn waxay tilmaamayaan laacibkan iyagu in safkooda ay geyn karayaan, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Marka waan arki doonaa xogihii ugu dambeeyey, laakiin Greenwood xilaareedka dambe ma joogi doono baa laleeyahay. Horta waxaa leeyahay xidigaha kooxaha Inter Milan iyo weliba markaasi naadiga isha baa lagu hayn doonaayo. Naadiga markaasi City iyo weliba Inter Milano finalka Champions League bay ciyaari doonaan. Waxaa la arkay kuwii City iyagu halkaa ka degay, isla markaana City ayaa dooneysa markii ugu horeysay inay ku guuleysato koobkan, weliba taariikh weyn iyadoo ay qorto. Waxaa la arkaya sawiro qurux badan oo laga soo qaaday Pep wiilashiisa oo boorsooyinka xirxirtay, isla markaana ka degay magaalada Istanbul, isla markaana ubaxyo lagu soo dhaweeyey. Ubaxyada ma-ooyin baa ka dambeyn doonta mise dhinaca xoogan baa guuleysan doona? Ma jirto dhinaca xoogan taariikhyan inuu guuleysto wax dhici kara, laakiin ogsoonow haddana Istanbul garoonka markii ugu dambeysay Liverpool oo liidata ayaa inta qabsatay Milan oo saddex cambio ku marsiisay, koobkii ka qaaday. Marka City waxaa leeyahay haddii horta rigoor rigoore la gaaro, Onana bay haystaan, iyagu kama walwalayaan. Marka waan arki doonaa, juhdi buu ninkaas nafta buu u horayaa baa leeyahay. Koobkii UEFA Champions League xilciyaareedka su-aalo badan baa la iska weydiinayaa. Yaa ugu markaas cadcad intaan la gaarinba, yaa ugu gool badan? Haaland baa 12 gool le, Salah baa sideed le, markaasi Kylian waa 7 buu leeyahay, Vinicius 7, lixna João Mario. Okay, markaan ka hadlayna caawinada, Kevin De Bruyne baa lix leh, Dimarco baa shan leh, Vinicius baa shan leh, afar Messi, weliba markaa Kvara ayaa la leh. Markaasi clean sheetyada Onana baa sideed haysta, Ederson baa markaa lix haysta. Almost Onana waa qaaday markaa clean sheetka. Markaasi Simon Mignolet iyo Thibaut Courtois iyo Marit iyo ayaa kasii hooseeyay. Chance created-ada ninkii ahaa Grealish baa ugu badan jaanisada Napoli, xidigada Piotr Zielinski baa ku xiga, markaasi Sandro Tonali iyo Kevin De Bruyne iyo Di Lorenzo. Tegoniska markaad fiirisid, Vinicius baa isagoo cadara ka sameynaya agambiskii, weliba ka tegidda baasaska marka laego Rodri baa haysta. Markaasi markaad fiirisid badbaadinadana, Onana ba 44 ku hogaaminaya, isaguna taariikhda buu isagu qorayaa. Markaad fiirisid xitaa marka la eego naadiga kubadda cagta ee Bayer, 9kii sane ee lasoo dhaafay naadiyadii ku guuleysanay natiijooyinkooda baan kuu sheegayaa. Markaad fiirisid kooxda kubadda cagta Bavaria ayaa ku guuleystay 2013kii xilaareedkaasoo la ogaa inay ka qaadeen kooxda Dortmund. Markaasi 2013kii bay ahaydba. Sidoo kale 4-1 14kii naadiga kubadda cagta markaasi Atletico baa looga qaaday, Real Madrid baa ku qaaday. Markaa ku dar sanadkii ku xigay 1-1 markaasi naadiga Chelsea baa qaaday, isla markaana waxay ku 12kii buu ahaaba Champions League saameyn buu lahaa. Markaas fiir 2011kii markaasi Man United baa laga qaaday, Barcelona baa qaaday, 3-1 bay ahayd. Sanadkii ku xigay 2-0 markaasi Man United baa haddana laga qaaday 2009kii. Sidoo kale United baa qaaday 2008dii, Liverpool baa qaaday 2005tii. Markaasi kuwii ugu waaweyn bay ahaayeen 2000. Markaa 1999kiina United baa 2 gool iyo gool ku qaaday qaab dramatical, weliba xitaa mucjisadii Camp Nou baa loo yaqaanaa. Milan 4 waxba ay ka qaaday 94tii Barcelona, markaasoo cajiib ay ahaayeen. Declan Rice ayay ku dhawaaneysaa kooxda kubadda cagta ee markaasi naadiga cajiibka ah ee Arsenal. Arsenal xogu waxaa leeyahay wiilka ay ku dhawaaneysa, weliba xitaa West Ham waxay dooneysaa lacaga rekoora. Marka waa laga yaabaa Lukaku iyo Grealish iyo Enzo iyo Pogba inuu ka sara maro. Markaasi waan arki doonaa. Waxaan kuu sheegayaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Waxaa ka mid ah nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid ayaa qaadatay wiilka lagu magacaabo Brahim Diaz. Brahim Diaz xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan almost isagu tijaabada caafimaadka inuu ka gudbay, isla markaana ninka waad ogeedeenoo yani Waa agreement buu la gaaray. Markaas wararka qaar waxay sheegayaan tijaabada caafimaadka gud, lakin arrinta ugu muhiimsan waxay tahay xilciyaareedka dambe inuu kamid noqon doono. Heshiis uu la gaaray, heshiiska markaa la dhamaystiray, heshiiskiisa long term baa deal baa la tilmaamaya, ilaa June 2027-ka bay noqonaysaa. Marka iyaduna waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta markaasi Real Madrid aan ku guda jirnaaye, Real Madrid iyada iyo weliba kooxdan way isfahmi laayihiin, iyada iyo kooxdan way isfahmi laayihiin, khilaafaad baana ka dhex jira. Waa Chelsea. 60 milyan ka badan, hataa lacag 60 milyana diyaar uma aha iyo wax lagu daray iyo nadiga markaasi Real Madrid ka bixiso. Kahay waxay leedahay balkan waa galab galab, meelba gaari maayo, se iga qaadanaysaa 60 milyan? Wax noolba wax lagu kala gataaye, makan baa hadda anagu aan ku kala gadan karnayo, 60 aan ku kala qaadan karnaa? Soomaalida cadaaladii iyo dadnimadii iyo wixii kala aaweyn waxaas waxba. Marka waxay leeyihin kuwan waxaas ma jiraane, ma baxsanaysaan? Maya, nagu kala wada. Marka Madrid Kai Havertz way iska diideysaa haddii qiimo badan ama lacago badan markaa badan la charge gareyn ama laga doonayo. Markaasi nadiga kubadda cagta ee markaasi Man City waxay heshiis la gaartay ninkii markaasi ahaa Kovacic. Man City waa almost qaadashada waxaa u dhiman baskeli Chelsea inay kala heshiiyaan, almost waa heshiis baa la gaareen. Mateo dabcan toddobaad kahor buu heshiis la galay, isla markaana macnaha heshiisku uu bilowday wadadiisii, almost waa miro dhalay. Marka xoguhu waxay tilmaamayaan in Mateo Kovacic heshiiska shaksiga uu la gaaray Man City, hadaladu horumareen, haddana adiga kubadda cag Chelsea Man City ay wada hadlayaan, kadibna la dhameynayo. Chelsea ma diidana inay iibiyaan laacibkan. Chelsea marnaba kama soo horjeedaan Kovacic iyagu inay iibiyaan. Wararka waxay tilmaamayaan ninkii ahaa Kovacic in uu ka dayi karayo garoonka Etihad Stadium. Waa mid kamid a xidiga cajiibka quality-ga leh, dunidao dhan ay wada jeceshahay, unbelievable. Marka iyaduna waan arki doonaa xogtii ugu dambeysay, ma sahlana markaasi. Haddaba sheekooyinka ugu waaweyn ee nadiga kubadda cagta Barcelona iyo Kimmich waxaa leeyahay waa la isla xiriirinaya. Markaad fiirisid, Kimmich waa mid ka mid ah xidigaha dagaalamaya ee cajiibka ah, laakiin Xavi Hernandez baa ka hadlay. Wuxuu yihi waan la hadlay isagoo Qatar baan ku kulanay. Macnaha wuxuu yihi dhacdadii marka halkaa baan ku kulanay, wuxuu ii sheegay inuu yahay taageere aniga iyo weliba markaasi Barcelona aada buu u daneynaya. Miyuu Barcelona markaasi u dhaqaaqi doonaa? Wuxuu yihi horta wiilkan heshiis buu kula jiraa Bavaria, waxay ku xidhnaan doontaa sida uu isagu u maro, sidii Lewandowski macnaha ha dagaalan waraf waxaad tuuri karta kab iyo caag iyo wax un ku tuurtuurna, adigu way xanaaqaysaa, way ku iibinaysaa macnaha. Ha marka PSG bay ku noqotay Barcelona. Barcelona qac ka kicinaysaa markaasi kuwii ahaa Bayer, waaba dhiig miirata caadiya. PSG sida idin gashay macnaha cashirkii PSG a ka baratay ma ay ku garbaashaysin? Ha si wax wadin, maxay ahayd cadaalad darada? Waxaad sheegtaa ha sanadkii 1997-dii ama xilciyaareedka yaa ku guuleystay koobkii UEFA Champions League? Xilciyaareedka dabcan maalmaha Champions League waan ka hadli doonaa. Yaa ku guuleystay? Commentiga hoose nooga tag, sii share garee saxaabada. Salaam.